Sanadkii 2006-dii waxay ahayd sanad markaasi adag ay ugu tartameen horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga naadiyada Barcelona iyo weliba Real Madrid. Sanadka markaad eegtid, cid kastoo dunida kubadda cagta ka faalloota waxay ku leedahay dib uu noo soo xasuusinayaa sanadkan, marka la eego jadwalka kala horeynta oo xiise gaara leh, islamarkaana aada isu bedelay. Markaasi markaad eegtid kulamadii ugu dambeeyey, siday u dagaalameen Real Madrid iyo Barcelona iyo farqiga udhexeeya iyo kulamada harsan uu ku jiro kulanka Clasico, waa mid kamid a kulamada ugu cajiibsan isla markaana ugu unbelievablesan. Tusaale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa iyadoo afar dhibcood ka sareysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Inkastoo kulamada ay isaga mid yihiin, haddana waxaad ogaanaysaa islamarkaana aad qiraysaa in naadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona lafsadeedu aysan farqi na siinaya, sababtoo waxaa dhiman kulanka Clasico iyo weliba kulan kale oo ah Copa del Rey. Yacni waa laba kulan oo saameyn ku yeelanaysa horyaalka, inkastoo midi dhibca uu lagu xisaabtamayo, midka kalena koobka, laakiin waxay saameyn ugu yeelan karaysaa nafsiyan iyo weliba markaasi xaalad ahaan, taasoo keeni karta mid in labada kulanba ay wada badiso, amaba Real Madrid ay wada badiso ama Barcelona, ama mid kastaba kulan uu badiyo. Oo tusaale, Barcelona haddii koobka ay qaado, horyaalka laga badiyo. Haddii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyaduna horyaalka ay markaa laga qaado, Real ay qaado, iyaduna koobka ay qaado. Ma garan kartid waxaa dhici karaya. Markaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona kulamo badan baa u harsan, si lamida kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo mid kasta waxaa u harsan toddoba kulan jadwalka kala horeynta. Marka farqiguna waa markaa afar dhibcood. Marka 21 dhibcood ayaa looga baahan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka kooxda kubadda cagta Barcelona ay u baahan tahay ugu yaraan 19 ilaa iyo markaa dhibco lamid ah iyagu inay ku guuleystaan, ama sideed dhibcood ugu yaraan ama 18 dhibcood ugu yaraan. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona kulanka soo aadan waxay la ciyaari doontaa Celta Vigo oo maalnimada markaasi aan dheereyn ah. Markaa Celta Vigo waa waxaan ula jeedaa nadiga kubadda cagta Real Madrid, cafwan, waxay la ciyaari doontaa saaxadda Athletic Club ama Athletic Bilbao, waana kulan adag oo aan ka yarayn marka la eego kan Barcelona inuu ka adag yahay mooyaane. Barcelona lafsadeed waxay la ciyaari doontaa mid kamid a kooxaha ugu adag, waana Celta Vigo. Kadibna Mallorca ayay Talaadada la ciyaari doonaan. Marka Talaadada ay la ciyaaraan kadib, Axadda waxaa jiri doona finalka Copa del Rey, waxaana markaas ciyaartaas ay dhici doontaa 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Waana kooxda kubadda cagta Axadda berito, Axadeedi baa laga hadlayaa, waa finalka koobka boqorka. Waa mid kamid a kulamada ugu adag, ugu cajiibsan, isla markaana unbelievable-ka ah. Sidaas daraadeed waa kulan kulan dhaafay oo aan markaas isweydiinayno bal qaabka uu noqon karo iyo sida kulankani markaa lagu soo muuqan karo. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waxaad arki karaysaa kulankan inuu isagu xiise gaara u lahaanayo, isla markaana muhiim u yahay markaasi, si lamida Barcelona oo dooneysa inay ku guuleystaan Mallorca iyo weliba Celta Vigo, kadibna markaa Real Madrid. Laakiin Axadda haddii Real Madrid ay la ciyaaraan koobka boqorka ay kusoo guuleystaan ama laga qaado Barcelona, sheekada yaab kala badan waxay tahay Arbacada haddana waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Inter Milano. Macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick oo isagu ka hadlayay kulanka Valladolid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona ee Inter kulanka ay la ciyaari doonto waxa u dhexeeya, wuxuu aada markaas isaga uga carooday waqtiga la ciyaarsiiyey. Wuxuu tilmaamay kulamada aweyga Barcelona ee kasoo noqonaysa in la geynayo waqti dheer oo kasoo laabasho ah. Markaa tusaale wuxuu yihi, gurigeena markaa ku ciyaareyno 10-ka habeenimo ilaa 9-ka habeenimo lama geynayo, yacni marka laakiin banaanka aan joogno waxaa nala geynaya bur halkii la rabay galabkii inaan ciyaarno, de waxaa laga dhigaya buu yihi markaa waqti dambe si aan ugu soo daahno soo bixidda. Mararka qaarkii airportka oo xiran, gurigeen aan ka daahno, yacni nasiina la-aan ay nagu dhacdo, waxaasina caqli maaha buu yihi. Isla tallaabadan waxaa ka qiiliyay ninkii Hansi ahaa Ancelotti oo weliba gaaray heer naadiga kubadda cagta Real Madrid inaysan ciyaari doonin 72 saac, saacado ka yar heer. Isaguna usoo jawaabay ninkii ahaa Tebas, markaanu yidhi haddii aydan ciyaarin waxaad ku weyn doontaan saddex dhibcood oo muhiima. Ha ciyaarin haddaad doonto, laakiin ma heli doontid waxa kugu muhiimsan oo ah in aad heshid waxa adiga aada ugu jeceshahay, waxa ugu weyn aad ku fakarayso, waana waxa ugu muhiimsan ee aadka muhiimka ku ah ee saddexda dhibcood. Markaasi Inter marka Barcelona markay la ciyaarto, markaasi haddaan kusoo noqono Celta Vigo iyo Mallorca, kadibna koobka finalka del Rey, markay Axadda ama Axad Sabtida ay ciyaaraan finalka Copa del Rey, waxay ciyaari doonaan Arbacada kulanka semi finalka tartanka Champions League ee Inter Milano. Kadibna Valladolid ayay la ciyaari doonaan. Valladolid markay la ciyaaraan kadibna Inter waxay la ciyaari doonaan isla markaasi haddii kulankii kale Arbacada ay ciyaaraan, Talaadada bay ciyaari doonaan. Imagine, waxaan ku leeyahay fiiri, 30-ka bay ciyaari doonaan kulanka Inter.
3 cisho kadib, waa 3da bisha May, Valladolid bay la ciyaari doonaan. 6da bishana waxay la ciyaari doonaan Inter lugta labaad. Lugta labaad Inter markay la soo ciyaaraan, firi, Real Madrid kulan Inter koowaad, lugta koowaad Real Madrid ka horeysa final Copa del Rey. Lugta labaad markay ciyaaraan, Real Madrid baa ka dambeysa Clasico ciyaarta ka dhici doonta Camp Nou. Tan koowaad wuxuu ka dhici doonaa garoonka Sanchez Pizjuan. Halkan markay joogto oo lugta labaad ay ciyaari doonaan kulanka horyaalka Clasico Real Madrid iyo Barcelona, waxaan ogaan doonaa Barcelona oo xilciyaareed murugale ku jirta, tartamadii o dhan laga reebay, ay dhibaatoonayso, isla markaana xaal ku xun yahay. Ama waxaad ogaan doontaa Barcelona oo baraare ku jirta, naalooneysa, meel dheer ku dhamaysan karta, ka mid noqonaysa mid kamid ah marka xilciyaareedadeeda ugu fiican uguna cajiibsan. Markaasi markaan eegno nadiga kubadda cagta markaasi Inter Milano, waa mid kamid ah kulamada markaasi aan sahlanayn. Markaasi 6da bisha ayaa laga hadlayaa, halka kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid iyo Barcelona kulanka uu noqonayo. Espanyol 14ka bisha May wuxuu noqon doonaa almost mid soo dhamaaday. Kadibna Bayern 18ka bisha waxaa la ciyaari doonaa kulamada kale oo iska markaasi almost May haddii la gaaro iska soo dhamaadayba horyaalka. Marka Athletic Bilbao baana ku jiri doonto, kulamo saaxiibtinimo kale oo iska jiri doonaan in adiga ciyaar. Horta saas buu noqonayaa jadwalka Barcelona. Real Madrid aa kuusoo hartay, Athletic Bilbao bay la ciyaari doontaa, kadibna Getafe bay la ciyaari doontaa, kadibna finalka waxay la ciyaari doontaa nadiga kubadda cagta Barcelona Copa del Rey Sabtida, kadibna Celta Vigo bay la ciyaari doontaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona, Real Madrid waxay kaga fiican tahay Barcelona, Champions League waa kasoo hareen, sababtoo ah waxay ku qasban yihiin kuwan iyagu markaasi hadda in laba tarta midkood, yacni nasiina ka fiican bay heli doonaan kuwa Barcelona. Very Real Madrid marka ay iyagu la ciyaaraan, Real Madrid markay la ciyaaraan ay iyagu nasiinada heli doonaan. Marka ay la ciyaaraan, waxay la ciyaarayaan 26ka, 4ta bisha May bay ay ciyaari doonaan iyaguna. 30ka bishan waxay Inter bay la ciyaari doonaan, kadibna markaas horyaalka bay ciyaari doonaan. Yacni kulan kale Inter baa udhexeyn doonta, Inter iyo markaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo marka Inter iyo Barcelona markay ciyaaraan lugta koowaad oo Copa del Rey finalkiisa lasoo ciyaaro, Real Madrid nasiina bay heli doontaa markaasi kulanka Inter ay waqtiga Barcelona la ciyaareyso. Tani waxay siinaysaa nasiinadaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid inay u diyaar garoobaan si ka nasiino badan kana fiican Barcelona. Markaas Barcelona markan waxaa loogaga baahan yahay kow inaad u diyaar garowdo, aad samaystay jadwal, jadwalkaasoo ah mid aad ugu diyaar garoobeysid, isla markaana aad ku sameyneysid waxa ugu fiican. Waxa ugu fiican waxaa loola jeedaa in awoodooda jiraan xidigaad aad u diyaarisid, aad ku dhibtoonin nidaamkooda cuntada, wax badan laga taxadaro si iyagu 100% ay ku siiyaan, ugu yaraana horyaalka aad ugu guuleysataan. Laakiin Carlo Ancelotti baan garanaya, waxaas ma qoro. Marka Mallorca iyo weliba Sevilla, kadibna Sociedad ayay markaasi la ciyaari doonaan, kadibna koobka naadida dunida bay aadi doonaan, Al Ahli bay la ciyaari doonaan, Boca bay la ciyaari doonaan, Hilal bay la ciyaari doonaan, Boca Salzburg bay la ciyaari doonaan Juna. Markaasi marka labada dhinac aad bay xiise gaara u leedahay. Barcelona markaan eegno, Barcelona aad bay u dhibaatoonaysaa. Barcelona waxay rabtaa in iyagu ay ku dhamaystaan halka ugu sarreeya, awoodooda jiraaneed heerka ugu fiican ay ku noolaadaan. Flick wuxuu arkay baa la yihi kulankii ugu dambeeyay kooxdu inay jir ahaan aada u liidato. Yacni xataa wariyaasha shalay markuu weydiinayay wuxuu yihi: "Miyaadan ogeyn?" buu yidhi, "Annagu miyaadan ogeyn annagu inaan markaasi ciyaarnay kulamadaas? Miyaadan ogeyn inaan daalnay? Miyaadan ogeyn markaasi inaan dhibaatoonay? Miyaadan arkeyni?" buu yihi. "Waxa anaga aan samaynay kulamada aan ciyaarayna fiiri," buu yihi. "Miyaadan arkeyni?" buu yihi. Marka aad buu uga carooday, wuxuu tilmaamay caro badan inaysa jir, laakiin haddana jadwalka dadka dejinaya maxay tahay buu yidhi. Marka Barcelona imtixaan adag baa hor yaalla, dheel dheelna maaha. Mushkiladay jirta Barcelona haddana waxaa waa kulankii Athletic Dortmund xidiguhu waxay soo bandhigayeen macquul maaha. Ha, waa sax guuldarradu inay u timid waqti fiican. Inter hadday ku garaaci lahayd ama Real Madrid ku garaaci lahayd ka hor, yani reebidda waxaa ka daran nafsiyan xilciyaareed zero waa laga yaaba inaad ku baxdid. Marka waqtiyadan oo kale xidigahoodu khibradda leh muhiim waay, aad bay muhiim u tahay. Tusaale yar baan ku siinaya: Manchester United xalayto remontada bay samaysay. Remontadadooda waa laga yaabaa inaan iska fududaysan anagu, laakiin gees kale oo muhiim baa jirta. Laacib baa jiray soo bandhigay kulamadii, yani wuxuu soo bandhigay kulamadii ugu dambeeyey, Casemiro.
Khibradda laacib isagoo kale ah waqtigaas oo kale muhiim bay ahayd. Fiiri, marka laba gool iyo waxba ay ahayd, wuxuu markaasi keenay rigoore, goolkiisii baa lagu berbereeyey. Waxa uu caawiyey goolka barbaraha, rigoore marka rajada rigoore keentay, barbaraha isaga caawiyey. Goolka guusha Maguire isaga u dhaliyay, isaga caawiyey. Imagine, Kobbie Mainoo kubadda isagaa u baas, rigoorada isagaa keenay, Maguire madaxiisana isagaa keenay. Marka dhihniyan laacib waqtigaas garoonka ku jiri kara muhiim waa. Laacibkaas yuu noqonayaa Lewandowski. Lewandowski Barcelona kulamadan way u baahan tahay, waxay u baahan tahay khibraddiisa, inuu dhiiragelin karo xidigaha, in marxaladda adag uu tusi karo, inuusan isaga nervous u noqonin, isaga uu jir ahaan heerkiisa ugu fiican uu ku jiri karo. Haddii kale way dhibaatoonay, haddii kale waa loo yaabaa. Marka Real Madrid laba koob bay rabtaa, Barcelona waxay rabtaa saddex koob.